Aad iyo aad.
Maxay leedahay?
Naaxi naftaada.
Caadi maa.
Catoos kuleel waa asgubin, ha asgubin, waa iwaalowsaa.
Intee joognaa?
Jiif Duuliye, naaxi naftaada.
Caadi maa.
Catoos kuleel waa asgubin, ha asgubin, waa iwaalowsaa.
Intee joognaa?
Jiif Duuliye.
Bismillah, maanta tayladii caadi ahayn.
Intaa wax cunin, akhbaar fiican aan idin siiyo. Jooghe, akhbaaraan ku sii rabaa.
Ii sheeg.
Jiif Duuliye, anigoo matalaya Jiif Duuliye kuna hadlaya afkiisa, Jiif Duuliye wuxuu idin furay hol absolutely incredible ah.
Sax, Shabalaas warka iyo
Wasiirka heshiis waaye, asoo wax cunin moo.
Asa maxaan hooysa miya? Waa ogolahay. Jiif Duuliye wuxuu idin ballan qaaday mise oo idin cabada aan afkiisa ku hadlaya idin sheegayaa kasoo horjeedka Maka Almukarama in laga furay maqaayad absolute oo qurux badan, gaar ahaan hol oo aan caadi ahayn. Holkaas maxaa loo furay? Haddaa casuumad qabto, haddaa xaflad qabto, haddaad Aroos qabtid, Haddaa arta bye bye qab, adee ku taalaa.
Aroos. Haddaa bye bye.
1000 qofood waco, calaa qof $7 dhaylo.
Mahe.
Calaa qof $7.
Dhayladaana cuna $7.
Dhayladaana cune, calaa qof $7. Aroos qab, xaflad qab, bye bye qab.
Shabalaas.
Bismillah. Haye.
Adi maxaan warka ugu daalinaa? Xataa haddii tacsi ay qabtid, dadka inta keenso.
$7.
$7 bis calaa qof.
Shabalaas.
Hoolko mukeyfaadka waa ku diyaar.
Mukeefkaas iyo wax dhan lacagtaada maaha.
Dhayladii oo saana diyaar miya?
Ha.
Maasha Allah.
Saan ayada u qaacays.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shabalaas.
Dhayla waxaan dhayl leemiya.
Soo qaacis mido.
Caadi maahan, waa arkaysaan.
Waa ka Calaa qof $7, 1000 qofood waco, 2000 waco, 3000 waco, adee ku taalaa.
Waa wasiirkii. Shabalaas caawa waa iwaalaysa.
Waa holka keliya ee gobolka Banaadir u jaban waaye.
Maasha Allah.
Dhaylaa cune $7. Qof calaa qof gaarta waco.
Caawa waxaa joognaa Jiif Duule.
Aad iyo aad.
Dhaylada hadda miyaa, Shabalaas?
Ha.
Haye, kuleel.
Jiif Duuliye waa ninka keliya ee 6 saac habeenimo ah beer ka helayst.
6 sax weynaa.
6 saac habeenimo.
Oo maqaayadaha xiran.
Oo maqaayadaha xiran yihiin, beeraa ka hele, dhaylaa ka hele.
Maasha Allah.
Hadda meeq saac maqalkan duwan?
Hadda 8 saac.
Aye.
Midda kale telefoon soo wacaya, xaafadda joogna lagu keenaa ku dar.
Waali waa walaa.
Soo wac oo keliya, sharaf iyo karaamo.
Dhaylada waa kulushaa.
Alwasiir waa cuni karaa maano.
Wasiir, maxaa leedahay?
War badan hama buuxso, balanteena waa Jiif Duuliye, gaar ahaan Maka Almukarama.
Telefoonka soo wac. Leel waa yactash.
Mugubte.
Dhaylada waali waa. Meeshaa Maka Almukarama ee ku taalaa.
Aad iyo aad.
Casuumada haddaa qabto, haddaa dhaylo u baahan tahay, Maqaayadda ugu kala kacso waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shabalaasaa joogo.
Aad iyo aad.
Dhankana wasiirka waa kaa dhadhan.
Dhadhanka wixii ah wasiirka kaa qaabilaya, dhadhankiisa haddoo xumaado, celis waa lacagtaada, celis waay.
Marka Shabalaas waxaa leenahay dhammaan macaamiisha ku soo dhowaada.
Aad iyo aad.
Maqaayaddu way kala kacsan tahay.
Aad iyo aad.
Howshidan ay leedahay.
Aad iyo aad. Anigo Hadda soo wac hadda.
Hadda soo wac, hadda hel.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.